Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xamuud ayaa waxa uu ka hadlay tallaabooyinka uu ka tari karo dabashada gobolada bari ee Somaliland socdaalkii madaxweynaha, sida uu warbixintaasi inoogu soo koobayo wariyahayaga Faysal Fiifo oo nooga soo warrama magaalada Hargeysa.
Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamuud oo ah mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland, islamarkaana mudanayaasha deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada bariga ee Somaliland, sidoo kalena ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga ilaalinta hantida qaranka ee guddi hoosaadka golahaasi wakiilada, ayaa hadda garabkayga bidig fadhiya oo kasoo noqday safar uu ku tegay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, howlo shaqa oo baarlamaanku ay halkaasi ku tegeen. Madaxweynaha Somaliland safar ayuu ku maraya hadda gobolada bariga oo deegaan ahaana halka aad kasoo jeedaan shacbiga aad ku matashaan ah. Socdaalka madaxweynuhu muxuu ka kordhin karaa amba kusoo kordhin karaa tabashadii ay qabeen shacbiga gobolada bariga ee Somaliland?
Salaamaya, runtii waa mahadsan tahay. Waa runtaa, safar baan kusoo maray gobolada, adigu gobolka Sanaag oo ilaa wadadii Ceergaabo ilaa gobolka Barxo. Marka runtii wax badan bay kusoo kordhinaysaa. Su-aasha aad weydiiyay haddaan usoo noqdo, wax badan bay kusoo kordhinaysaa. Madaxweynuhuna waa madaxweyne qaran hadda. Dee madaxweyne qaran maadaama uu yahay, inuu gobolada soo wada maro xaq buu leeyahay. Waxaana rajeynayaa in si fiican loo soo dhoweyn doono. Runtii intii goboladii hadda uu maray oo dhan si fiican baa loo soo dhoweeyey. Gobolka labada gobol ee kale, Sanaag iyo Sool, waxaan rajeynayaa inay si fiican usoo dhoweyn doonaan oo caleemo qoyi kusoo dhoweyn doonaan, wixii ay tabanayaan ay kala hadli doonaan madaxweynaha. Waana waajib qaran oo dastuuriya madaxweynuhu inuu kuurgalo xaaladda dalka.
Socdaalka Ceriga ku marayseen ka guddi ahaan, bal waxyaabihii kasoo hirgalay iyo sidoo kale halka shaqada dowladda ay marayso midhiya laba.
Aad baad mahadsan tahay. Runtii waan la kulanay barasaabka iyo maayirka iyo qayb ka mida isuduwayaasha. Runtii si fiican bay, muhiimadda ugu weyn horta marka hore waxay ahayd wadada. Wadadiina waan soo maray, waad aragtay sida loo soo sawiray iyo sida u soconayso iyo dadaalka activity-ga ee hadda ka socda. Runtii aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin wasiirkii hawshaan aanu israacnay iyo xukuumadduba, waayo waxa weeye gobolkaana waxaa ka reebay oo cabashooyinka inta badan ka yimaada ay yihiin waa waddo xumo. Marka waddadiina hadda aad bay u fiican tahay, meel fiican bay maraysaa. Gobolka Sanaagna waxaan leeyahay dhammaan idinkoo isku dhan wadada waa inaad ka wada howlgashaan, oo qaadhaankii hore iyo sidii u ururin jirteen iyo guddidii activity-ga lahayd ee berigii hore hawsha wax ka wadaya wax ka wadaan si howluhu hore ay ugu dhammaadaan. Runtii waynoo taa dhammaan waxaanu kaga warbixin doonaa golaha wakiilada sida qaalibka marka aanu barnaamij soo samayno golaha laga bixiya.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.